Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu umuur dunya waddiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan u mahad celinayaa mahad gaara tiimka ama qaafilada caafimaadka ee ka socota Hargeysa International Hospital ee jinsiyadoodu tahay Masaari iyo iskugu jira Somalilanders ka howlgala hawsha caafimaad ee mutadawacnimada leh ee ay ka wadaan gobolka aan isuduwaha ka ahay, gaar ahaan magaalada Gabiley, cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxa weeyaan dhakhaatiir ka kooban 15 dhakhtar oo isbiishaaliisa oo ku iskugu jira dhammaan takhasusyada kala gedisan. Waxaa ka mid ah qaliinadii, waxaa ka mid ah caruurta, waxaa ka mid ah dumarka, waxaa ka mid ah dhakhaatiirtii indhaha, waxaa ka mid ah dhakhaatiirtii ENT-ga ay odhanayeen, waxaa ka mid ah lafihii iyo rheumatismkii, waxaa ka mid ah cuduradii guud. Dhammaan dhakhaatiirta takhasusaadka kala duwan leh ayaa maanta ay nasiib u heleen bulshada reer Gabiley in ay ku baadhaan bilaash, iyagoo wata shaybaadhkoogii, shaybaadho casri ah, qalab casri iyagoo isticmaalaya. Waxay wataan dawooyinkii oo ay si bilaasha ay ku siinayaan, dhammaan adeega ay fulinayaan oo ah mid bilaasha, inay nasiib u helaan bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Aad baan ugu mahad celinayaa tiimkaa wada ee ay wasaaradda caafimaadku kasoo shaqaysay, noona ballan qaaday in ay ka fulin doonaan meelo kala duwan oo gobolka ka mid ah, oo ay ugu horeyso magaalada Wajaale, degmada Wajaale, ku xigi doonto Allay Baday, Arabsiyo. Saasay noogu sheegeen haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan uga mahad celinaynaa sidaa hagarla-aanta ee ay u fulinayaan hawsha caafimaadka ee ka taagan ay u baahan yihiin dadka aan maanta awoodi karin in ay helaan dhakhaatiir specialist oo ay gobolka ka gudahooga in ay loo keeno halkan oo looga soo shaqeeyo. Wasaaradda aad bayn uga mahad celinaya wasiirka.
Agaasime, ka wasaarad ahaan waxaad ku tarteen kormeer. Xanuunada ugu badan ee dadka ay ka daweynayaan amba ee aada soo aragteen maxaa ka mid ah?
Dadka ilaa hadda baaritaanku weli wuu socdaa. Wax in ka badan 1000 qof ayaa aan ugu talagalnay oo dhammaan xanuunada kala duwan ee ay dhakhaatiirtaasi kusoo takhasuseen, department walba, dhakhtar walbaaba in ka badan 60 qof inuu baadho, haddii ay noqoto kii ilkaha, hadday noqoto kii indhaha, hadday noqoto kii lafaha iyo hadday noqoto kii dumarka, inuu dhakhtar walbaaba uu baadho in ka badan 60 qof. 15-kaa dhakhtar ayaa ay jaanis u helnay maanta ka reer Gabiley ahaan in ay dhakhaatiirtaasi ka fuliyaan cusbitaalka guud ee Gabiley.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Gabiley iyo?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Gabiley in ay si fiican uga faa'iidaystaan hawsha, iyadoo aanay noqon doonin tii ugu dambeysay ee ay tahay un maanta tii ugu horreysay gobolka ka fusha. Muddadii aan xilka hayay anigu waa markii koowaad ee dad bukaana oo tirada intaa leeg loo fuliyo hawl caafimaad oo bilaasha. Waxaanan ballan qaadanaa, haddii Ilaahay nagu simo, in ay helaan magaalooyinka kale ee gobolka ka tirsan Gabiley adeegyo caafimaad oo bilaasha oo tayeysan oo heer international.
Agaasime, marka loo eego dadka iyo waktiga, dadku aad bay u badan yihiin oo ilaa 1000 qof inta tiirka qaati weyaan, waktiguna waa maalin keliya maanta inta joogta. Maan la is odhan karin kama gaadhsiin karaan timekii dadka iyo waxa kala badan waktiga?
Kolley waa dadku way soranayaan oo marka ay maqlaan 1000 qof baa la baadhaya, dhakhaatiirta baadhaysa horta waa 15 qof. Way habboon tahay in waqti intan ka badan ay helaan, laakiin in uu dhakhtarkiiba maalintii uu awoodi karaa haddii waqti fiican uu helo In ka badan 60 qof inuu baadho.